Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Faslun wa faraa'id lgusli. Marka waxay leeyihiin masalada hore horta ee xagga dhalmada min dariiqihi almuctaad o min hayrihi.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Faslun wa faraa'id lgusli. Marka waxay leeyihiin masalada hore horta ee xagga dhalmada min dariiqihi almuctaad o min hayrihi. Haddii dee waddadiisii caadiga ahayd uu mari jiray uu soo mariyo, hadduu meel kale soo maraba ayadana waa maydhigaa waa waajibaysaa. Dee haddii qalliinba lagaga sameeyo oo laga soo saaro ayadana waa waajibinaya maydhigii, oo dee waa dariiqii min hayri dariiqihi almuctaadaasun weeye. Faslun hadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya wey fii maa taqadama wa fii maa sayaatii. Waxaanu kaga hadlayaa markaa faraa'idii iyo sunnayaashii maydhigu u lahaa. Wa faraa'id alghusli, maydhashada faralyaalkiisu halaathatu ashyaa, waa saddex shay. Axaduhaa saddexdaa midkood anniyatu waa niyo. Fa yanwii wuxuu niyeynayaa aljunubu qofkii jinaabaysnaa rafca aljanaabati janaabada koryeelkeeda, aw ilxadadi alakbari ama xadadkii weynaa koryeelkiisa, wa naxwi daalika iyo wixii la mida. Wa tanwi alxaa'idu gabadhii xaydada ahayd waxay niyoon, aw innufasaa ama tii nifaaska lahayd, rafca xadadi alxaydi xaydka xadadkiisa koryeelkiisii, aw innifaasi ama nifaaska koryeelkiisii. Wa takuunu niyatu niyaduna waxay noqon maqruunatan mid lala xidhiidhiyey biawali alfardi faralka awalkiisa. Wa huwa awalu maa ka ugu horreeya wa yuqsalu la maydhi min acla albadani jidhka xaggiisa sare oo asfalaya ama xaggiisa hoose. Falow nawaa hadduu niyeeyo bacda ghasli juz'in, juz intuu maydhay dabadi, wajaba icaadatuhu in la soo celiyo ayaa waajibaysa. Waxa uu sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa faraa'idu alghusli, maydhashada faralyaalkeedu ama arkaanteedu, ama sunnahaada maydhigaasi ama ha ahaado faral. Markaa halaasatu ashyaa waa saddex shay. Axaduhaa saddexdaa midkood waxa weeye anniya, waa niyo inuu qofku niyeeyo waxanuu ka maydhanayo, waa inuu niyeeyaa, li'anno niyada ayaa caadada iyo cibaadada kala saaraysa. Inaad qabawsi u jeeddo, inaad jinaabo ka maydhashadeed u jeeddo, inaad maydhi sunnaa u maydhanayso, dee waxaa kuu kala saaraya waa niyadoo innama alacmaalu binniyaat. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi acmaashu waxay ku ansaxaan waxa weeye niyooyin. Fa yanwi wuxuu niyoonayaa aljunubu qofkii jinaabada lahaa rafca aljinaabati janaabada koryeelkeeda ayuu niyoonayaa. Markaa rafca xukmi janaaba, janaabada xukunkeeda koryeelkeeda iyo iska korqaadideeda ayuu niyoonayaa. Dee xukunkeeduna muxuu ahaa? Mancigan iyo xayiraaddan ku saaran ee salaaddii iyo qur'aankii iyo tawaafkii iyo kuu diidaysa, xukunkaa inaad iska kor yeesho ayaad niyeynaysaa. Aw ilxadadi alakbar, ama xadadkii weynaa koryeelkiisa ayuu qofku niyeynayaa. Wa naxwi daalika iyo kaa wixii la mida, yacni salaad banaysashadeed iyo faralkii maydhashada iyo kuwaas ayuu niyeyn. Wa tanwii waxay niyoonaysaa alxaa'idu gabadhii caadada xaydka lahayd, aw inufasaawa ama gabadhii nifaaska lahayd, rafca xukmi xadadi alxaydi, xukmi soo qada, rafca xukmi xadadi alxayd, xaydka xadadkiisa.
Macnaha xadadka xaydkaa, idaafada xayd iyo xadad laysu idaafaynayaana dee waxa weeye idaafa bayaaniya oo rafca xukmi xadatin huwa alxayd, waa koryeelka xadad xayda ayay niyeen. Xadadkan xaydka ah ee ku sugan xukunkiisa koryeelkeeda ayay niyeynaysaa. Aw inifaasi, ama xukunka nifaaska koryeelkiisa iyo iska korqaadidiisa ayay niyeynaysaa. Wa takuunu niyatu, niyaduna waxay noqonaysaa maqruunatan mid lala xidhiyey biawali alfardi, faralka awalkiisa. Le'anna waataynu nidhi wakhtiga niyadu waa cibaadada awalkeeda, wa waqtuhaa fii qowli kulli qaada muqaarinun liawali alcibaada. Wa huwa haddaba faralka awalkiisuna awalu maa waa meesha iyo halka ugu horraysa ee yuqsalu la maydhi min acla albadani, jidhka xaggiisa sare, aw asfali, ama xaggiisa hoose. Jidhka haddaad xagga sare kaga bilowda iyo haddaad xagga hoose kaga bilowdo, halka ugu horraysa ee aad jidhka maydhidiisa aad kaga bilowdo ayaad markaa niyadana ka niyeynaysaa. Falow nawaa, haddii uu niyeeyo bacda ghasli juz'in, juz'iga qaybintuu maydhay dabadii ayuu niyey. Masalan madaxuu maydhay ama gacmii buu soo maydhay, markii dabeetana uu biyaha dusha iskaga shubayey ayuu niyeeyey, wajaba icaadatuhu, inuu intaa hore soo celiyo ayaa waajiba, le'annoo niyadii ayay ka hore mareen, jinaabadiina markaa ka kor noqon mayso. Wixii markaa qofka ku sugan ayuumuu markaa koryeelkeedana niyeynayaa. Haddii markaa dee jinaabadaas iyo mid sunna hadduu markaa wada niyeeyo, labaduba markaa wada xasilayaan. Hadduu mid gura markaa niyeeyana, kaas ayuunba u xasilaya. Wa isaalatu najaasati, ka labaad waa nijaaso suulinteed iyo tiriddeed, in kaanad calaa badanihi, hadday jidhkiisa ku sugan tahay, ayilmuqhtasili, kan maydhanaya. Wa haadaakaasina maa rajaxahu raaficiyu, Raafici waa wuxuu rajaxay. Wa calayhi, kaa haddaynu ku dul soconno, falaa yakfii khaslatun waaxidatun, ma kaafinaysa can ilxadadi iyo wanajaasatiba. Wa rajaxa nawawiyu, Imaamu Nawawi isagu wuxuu rajaxayaa aliktifaa'a, kaafdoon, bikhaslatin waaxidatin, maydhasho keliya, canhumaa, xaggooda inay laga kaafdoomo ayuu isagu rajaxay. Wa maxalluhu, khilaafkoodan iyo murankoodana meeshiis waxa weeye ma idaa kaanat inajaasatu xukmiyatan markay tahay. Ama idaa kaanat inajaasatu cayniya markay tahay, wajaba ghaslataani canhumaa, labadoodaba laba maydhi ayaa ka waajibaya. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa isaalatu najaasa, faralka labaad waxa weeye nijaaso iska tiriddeed, inuu nijaaso haddii ay markaa jidhkiisa ku taallo inuu iska tiro. In kaanad calaa badanihi, waa haddii ay jidhkiisa ku sugan tahay. Haddii jidhkiisa ay nijaasa ku sii sugan tahay, masalan waana jinaabaysan tahay, kaadi baa kugu duulduushay ama saxaraya waxbaa kugu dhacay, waa inaad markaa waxaa hortu iska sii tirtaa. Markaad iska sii tirteed waxaa iska suuliso kadib ayaad dabeetee niyeynaysaa, markaasaad maydhanaysaa. In kaana calaa badani ayilmuqhtasili, kan maydhanaya haddii jidhkiisa nijaasa ay saarantahay, marka hore waa inuu sii tiraa. Wahaadaakaasina xuunkaa in nijaasada marka hore la sii tiraa maa rajaxahu raaficiyu, sheekhaa Raafici la yidhaahdaa, saaxibu almuxarar, markaa sheekhaa weyn ee Raafici la yidhaahdaa wuxuu isagu markaa rajaxay weeye, isagaasaa xoojiyey markaa. Wa calayhi, kaa uu rajaxay haddii aynu ku soconnana, falaa yakfii, ma kaafinayo, ghaslatun waaxidatun, maydhasho keliya ma kaafinayso, can ilxadadi waannajaasati, xadadka iyo najaasada hal maydhi oo keliya oo biyaha un isku shubo nijaasadiina uu ku tiro taana u niyeeyaa markaa ma kaafinayso. Ee waxaa laga maarmaanaya inuu nijaasa marka hore sii tiro, kadibna uu maydhashadii la yimaado. Wa rajaxa Nawawiyu, Imaamu Nawawi isagu waxa uu xoojiyey aliktifaa'a, ku kaafdoomid, bikhaslatin waaxidatin, maydhashaga maydhid yacnii keliya, canhumaa, labadoodiiba inay markaa kaga filan tahay khasle iyo maydhid keliyahay ayuu markaa isagu xoojinayaa. Laakiin waxay leeyihiin qolyo kale, yacnii labada sheekh arrintanay ka hadlayaani Waxa weeye waa arrin kala duwan. Markaa waxay leeyiin waa maxalluhu, khilaafkanay isku hayaan culimmadu maxalkiisu waxa weeye maa idaa kaanat inijaasatu xukmiya, waa haddii nijaasadu xukmiye ay tahay. Nijaasaduna xukmiye iyo cayniya waataynu safiinaha ku soo marnay, oo annijaasa alxukmiya dee waa nijaasada loo og yahay meeshan inay ku dhacday ama asiibtay, laakiin aan ur iyo midab iyo dhadhantoona aan lahayn, taa nijaasa xukmiya baa la yidhaahdaa. Waa nijaasadu markay xukmiye tahay markanay isku khilaafsan yihiin. Amaa idaa kaanat annajaasatu cayniya, haddii najaasadu markaa cayniye ay tahay, wajaba ghaslataani canhumaa, laba khasle iyo laba maydhid ayaa xaggooda ka waajibaysa, canhuma can alxadadi wanajaasa. Cindahumaa bay nusaha qaarkood ee cinda Nawawiyi waraaficiy, Raafici iyo Nawawi agtoodaba laba qasle ayaa waajibaysa. Markaa masaladan ay isku khilaafsan waa markay xukmiye tahay ayuu Imaamu Nawawina leeyahay hal qasle iyo hal maydhi keli ayaa kaafinaysa. Imaamu Raaficina markaasuu leeyahay maya ee laba qaslaa loo baahanyay. Laakiin hadday nijaasadu cayniye tahay, nijaasa alcayniyana waa taa ur leh ama midab leh ama dhadhan leh, ayada laba qasle ayaa waajibaysa. Marka hore in la sii tiro oo urteeda iyo dhadhankeeda iyo midabkeeda meesha laga saaro, kadibna markaa qofkii uu maydho. Weliba marka ay dee biyuha uu ku maydhanayaa qofku yar yahay ayay taasi muhiim sii tahay ee uu doonaya mar un isku shubo. Laakiin innagu dee biyayowgan badan aynu ku maydhanno ee dhowrka jeer markaa innagu aynu marinayno, kaa markaas iyada waxba kale looma baahno. Wa isaalulmaa'i, biyihii waa in la gaadhsiiyaa ilaa jamiici shacari, timihii iyo walbasharati, jidhkii dhammaan waa in la gaadhsiiya. Wa fii bacdi nusakhi badala jamiicin usuuli ayaa markaa ku sugnayd. Walaa farqa, wax farqiga u dhexeeyaana ma jiro, bayna shacari ra'si, madaxa timihiisii, wa hayrihi, iyo madaxa meeshii aan ahayn, walaa bayna alkhafiifi minhu, timihii khafiifka, walkasiifi, iyo kuwii faraha badnaa. Wa shacaru lmadfuuru buu yidhi, timihii la tidcay amaba yacnii la dabay, in lam yasil ilmaa'u, biyuhu haddaanay gaadhaynin, ilaa baatinihi, haddaanay ku gaadhaynin, ilaa binaqd, furfurid mooyaane, wajaba naqduhu, in la furfuro ayaa waajibayaa. Waalmuraadu bilbasharatina waxaa loola jeedaa daahiruuljildi, haragga ama jidhka daahirkiisa ayaa loola jeedaa. Waxau sheekhu uhi raximah ullahu tacaala wa isaalulmaa'i, ka markaa isagana saddexaad waxa weeye biyaha in la gaadhsiiyo ilaa jamiici shacari waalbasharati, timaha iyo jidhka dhammaantii waa in biyaha la wada gaadhsiiyaa. Haddee wuxuu dhi wa fii bacdi nusakh badala jamiic usuul, yacnii waxaa halkaa jamiicay taala usuul baa taalay. Wa iisaalulmaa'i, in biyihii la gaadhsiiye way ilaa usuuli shacari waalbasharati, timaha usuushooda iyo guntooda iyo halka ay ku yaallaan iyo basharadaba in la gaadhsiiyaa, yacnii arrin markaa waajiba ama faral ama rugni ah weeye. Walaa farqa, wax farqi ah oo u dhaxeeya ama kala saarina ma jiro ee waa la wada maydhayaa bayna shacari ra'si, timihii madaxa, wa khayrihi, iyo timihii madaxa, yacnii iyo madaxa kayrkii timihii ku yaallayba, ama madaxa timuhu ha ku yaallaan ama jidhkan kale ha ku yaallaan ama timaha xubnaha xubinka taranka korkiisa ka baxa ha ahaadaan, yacni waa in dhammaantood ama usuusha timahaasoo dhammi ay leeyihiin iyo darafyadooda iyo dhinacyadooda waa in la wada gaadhsiiyaa. Leanna qofka meel markaa shacro oo jinaabo ah ka taga, yacni waxa iyo waxaasaa lagu samaynayaayo yacnii cuquubo ah ayaynu xadiidka qaarkood ku soo arooraysay. Walaa bayna alkhafiifi minhu, kuwii fududaa, walkasiifi, iyo kuwii markaa faraha badnaa farqi uma dhexeeyo. Khafiifna waa kuwa jidhka laga dhex arkayo, kasiifna waa kuwaan jidhka laga dhex arkayn, labadaba waa la maydhayaa. Li'anna waxay leeyihiin ayada maydhashadu wax soo noqnoqoto maaha, saa daraaddeed baa loo wada maydhaya. Amaa weysada oo kale Timihii garhkoo kale markay fara badnaayeen daahirkooda unbaa la maydhay, weysadu waa wax soo noqnoqotaa. Halkana wuxuu uhi washacru lmadfuuru, madfuuru timihii la dabay ama la tidcay ee dumarku markaasanay u soohaan amaba ay u dabaan amaba ay u tidcaanba, in lam yasil ilmaa'u haddii aanay biyuhu ilaa baatinihi baatinkiisii hoostiisa haddaanay gaadhaynin, oo markaa duuduubiddan ama dabiddani markaasay celinayso, in lam yasil ilmaa'u ilaa baatinihi ilaa binaqdi, furfurid may haddaanay si kale ku gaadhaynin, wajaba naqduhu in la furfuro ayaa waajib ah. Leannahu maa laa yatimu lwaajibu ilaa bi fahuwa waajibun. Shayga waajib wuxuu dhammaystirmi waayo wax kaloo lala yimaado mooyaane, yacni waa waajib. Waana masala ay fuqahadu yacnii ay qaarkood isku khilaafeenoo mise qaar baa yidhaha xaydka waa loo furfuraya, laakiin janaabada loo furfuri maayo. Xadiid ayaana ku soo aroortay, xadiid Imaamu Muslim uu warinayo, haweenay baa tidhi: yaa rasuululahi, anugu ruux dumara baan ahayoo yacnii dabidda timahayga ama duubiddooda ama soohiddooda waan adkeeyaa, markaa jinaabo markaanu maydhanayo miyaan furfuraa? Markaasaa nebigu yidhi: laa, innamaa yakfiiki, waxaa kugu filan inaad madaxaaga markaa 3 jeer biyaha intaad ku shubto, kadibna markaa dusha marka dambe aad iskaga sii shubto. Xadiid Imaamu Axmed warinayo ayaa Caa'isha waxaa loo sheegay inuu Cabdilaahi ibnu Cumar dumarka faray inay markaa jinaabadiiya ka maydhanayaan timahooda ay furfuraan. Dabeetana arrintii bay la yaabto, waxay tidhi oo markuu taa farayo cajaban libni Cumar bay tidhi, la yaab buu leeyahay, yacni waxaanu aqoon u lahayn buu iska gelayaa bay leedahay, mu annagana weydiiya, annagaa timuu nagu yaallano Nebi Maxamed ag joogne, sidaasay ujeedda. Waxay leedahay cajaban libni Cumar, muxuu fari waayey inay ma iska xiiraan markuu tan farayo? Muu yidhaahdo waxa uga roonayd timaba dumarku ha iska xiiraan inuu yidhahdabay. Yacnii nebiga ayaan la maydhan jiray bay leedahay, anigoo timahaygu si ay igu daban yihiin, dabeetana waxaan ku shubi jiray uun 3 jeer ayaan markaa timahayga biyaha madaxa kaga shubi jiray oo xagga sare kaga shubi jiray bay tiri. Markaa wax loo baahan yahay ma, laakiin ay fuqadu saasay u adkeeyeen. Wayajibu waxaa waajibaya ghaslu maa dahara, wixii muuqday in la maydho, min sibaakhay udunayhi, labadiisa dhagood daloolkooda, wa min anfin majduucin, iyo shankii la jaray in la maydho isaguna waa waajib, wa min shuquuqi badanin, jidhka jeexjeexiisa in la maydha waa waajib. Wa yajibu waxaa kaloo waajiba iisaalulmaa'i, biyaha in la gaadhsiiyo, ilaa maa taxta alqulfa, yacnii baragta hoosteeda, min alaqlafi, kii markaa burye qabka ahaa, wa ilaa maa yabduu, iyo waxa ka muuqda, min farjilmar'ati, haweenayda xubinkeeda taranka, cinda qucuudihaa, markay u fadhiisato, liqadaa'i xaajatiha, xaajadeeda gudiddeeda. Wa mimaa yejibu, waxa waajibka yahay qaslu waxaa ka mid ah almasrubatu, malawadka afkiisa, li'annahaa tadharu, waxay muuqataa, fii waqti qadaa'i alxaajati oo fatasiiru min daahiri albadani, jidhka markaa daahirkiisa ayay ka mid noqonaysaa. Yacnii fuqahadu aad bay u sii adkeeyeen iyagoo nusuusta markaa jidhka in biyaha la wada gaadhsiiyo, yacnii iyagoo ka duulaya. Waxaanu markaa sheekhu uhi wayejibu waxaa waajibayaa ghaslu maa dahara, wixii muuqda in la maydha, min sibaakhay udunayhi, labadiisaa dhago daloolkooda iyo laalaabyadooda waa inuu markaa biyihii gaadhsiiyaa. Wa min anfin majduucin, sankii la jaray. Sanka dee hadduu caadigiisa ayaa biyuhumaa dusha laga shubay, laakiin haddii la jaro dee dhulkaa la jarayna markaa biyihii in la gaadhsiiyaa iyaduna waa laga maarmaan. Wa min shuquuqi badanin, jidhka jeexjeexiisiiyo laalaabkiisii ayadana waa in la gaadhsiiyaa. Weliba dadka safanta iyo leh ayay leeyihiin oy sii tilmaamayaan oy leeyihin waa inay gaadhsiiyaan markaa safantooda iyo biyihii markaas si fiican u wada gaadhaan. Wa yejibu waxaa kaloo waajibaya iisaalulmaa'i, biyaha in la gaadhsiiya, ilaa maa taxta alqulfa, yacnii halkaa balagta hoosteeda, min alaqlafi, kii markaas aan la gudin ee buryiqabka ahaa, yacnii halkaana hoosteedaana in la bujiyo markaa biyihii la gaadhsiiya ayadana waa laga maarmaan. Wa ilaa maa kii in la gaadhsiiyana waa laga maarmaan, yabduu ka muuqda, min farjilmar'ati, haweenayda xubinkeeda taranka, cinda qucuudihaa, markay u fadhiisata, liqadaa'i xaajatiha, xaajadeeda gudiddeeda. Yacnii markii dhoweyd masaladaan idiin sheegayey ee yacni meel marka hore muuqanaysay haddii markaa laysku tolo dee waxaa imanaysa dahaaradii markaa inay dhammaystirmi weydo.
Ile meeshu markeedii hore markay fadhiisato si fiican bay u muuqanaysa, markaa inay intaasoo dhan wada maydhay biyaha gaadhsaabahayd. Meeshii marka laysku tolo laysku qodbo dee biyii ma gaadhayaan. Markay biyii gaadhi waayaanna maxaa imanaya? Dee jinaabadii inay bixi weydo. Inkastoo dee qofkaas iyada dhibtaa loo geysay aanu markaas wax dembi iyada ka haysanay, ciddii markaa dhibtaas samaysaya islaamihii iyo odayaashii un dhibtaasi markaa ay haysato oo ay kuwaas waa dembigiiyo wixii ka yimaada markaa haystaa. Marka iyadana in la maydho ma wixii alla ka muuqanaya waa waajib. Wa mima yajibu waxa waajibkaa qaslu in la maydho waxaa ka almasruba. Masrubada hadda waxay uga jeedaan waa malawadka afkiisa. Halkan yacnii saxaradu ay soo marto waxa weeye kiishkan waa halkii aynu deriskeenniii hore ee habeen horena aynu ku soo marnay ee ayadana wa xalqati duburihi wa masu xalqati duburihi waa halkuu ina soo lahaa ee uhi multaqa almanfad, yacnii halkaa manfadkaa iyo halkaa ay ka soo halkaa uu ku ururee kiishkaa markaa afkiisa ee markay wax ka soo baxayaanna kala baxda, marka kalena isku ururtaa, halkaas ayaa markaas looga jeedaa. Markaa afkiisa halkaa malawadka masrubadu waa taa. Masrubada yacni sidii markaa dee sifooyinka nebiga sala allah alay slam markii la tilmaamayeyba dakhmulkaraadiisi tawiilulmasrubati ama daqiiqulmasruba waa timaha yare markaa halkaa laabta ee markaa ilaa meelaha xudunta gaadha ama hoos u dhaafa, masruba kuwaana waa la yidhaha. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa waxa weeye waa malawadka afkiisa in isagana la maydhaa waa waajib. Li'annahaa maxaa yeelay tadharu waxay muuqataa fii waqtin, aniga nuskhadaydu fii waqtin bay odhanaysaa, laakiin fii waqti qadaa'i alxaajati markaan xaajada la gudanayo ayay dee kala baxaysaa. Mar haddii ay kala baxayso fa tasiiru waxay noqonaysaa min daahiri albadani, jidhka daahirkiisii in la maydho oo la gaadhsiiyo ayay noqonaysaa. In markaa meeshaana inta si fiican loo kala bixiyo waa in markaas ee si fiican loo maydhaa. Weliba masale daqiiqa ay ku tilmaamaan baa halkaa ku sii jirto. Waxay leeyihiin markanuu qofku weliba halkaa maydhayo dee masala istijada hore uu samaynayo oo kale, haddii markaa hadhowta aanu weysaysanaynin amaba dee iminka uu weysadii raacinayo, waa in markaa uu hadda maydhashadii sii niyeeyaa bay yidhahdaan. Le'anno hadduu intuu iminkaa sidaa ku sii istijoodo dabeetana uu sidaa ku weysayso, hadhowtana meeshii dee waa meel in la kala saaro la maydho ay u baahan tahay oo dib uu taabto, markaa dee weysadii baa ka buraysa bay leeyihin. Marka hore waynuu sii niyeeyeen. Wa sunanuhu sunayaashiisa ayulghuslu khamsatu ashyaa waa shan shay. Altasmiyatu waa bisiga qabsashadiisa, waalwuduu'u iyo weyse qabla kaamilan iyadoo dhammaystiran qabla hortii uu weysaysto. Wayanwii bihi waxaanu niyoonaya almuqtasilu kan maydhanaya sunnata algusli maydhasho sunnaheeda ayuu niyoon in tajaradad janaabatuhu hadday ka madhan tahay can ilxadathi alasqari, wa ilaa haddii kale nawaabihi ilasqara kii yaraa ayuu markaa la niyoonaya. Waxa uu sheekhu leeyahy raximah ullahu tacala wa sunanuhu sunnayaasha weysadu ayulmaydhashadu khamsatu ashyaa waa shan shay. Atasmiyatu ka waraya waa eebbe magacawgiga waa inuu bismillaahi yidhaahdo, xataa junub ahaadee bismillaahi ayuu odhanayaa oo weysadii ayuunbaa markaa looga qiyaasanayaa. Waalwuduu'u wuduu ayaa iyadana la sunneeyaa kaamilan xaalu yahay weysadaas mid dhamaystiray qablahu hortii inuu markaa sii weysaystaana ila wuu sii istijoonayaa, yacni waa inuu weysaysto hortii ayaa markaa la sunneeyaa. Hadhow markaa wax weysaa uma baahnaa. Dee haddii uu markaa markii hore soo istijooday uu dhulkan oo dhan soo maydhayna dee xubinkii taranka iyo dabadiiyo taataabasho ugama baahnaba markaa. Haddii uu taabtana dee waxay leeyihin weysadii markaa waa buraysaa. Haddii aanu markii horeba weysaysan laakiin uu labadaba u wada niyeeyena labadiiba markaa weysadii iyo maydhigiiba waa wada xasilayaan. Walwuduu'u kaamilan xaalu yahay qablahu hortii inuu markaa weysaysto ayaa markaa la sunneeya, waa sida nebigu sala allahu calayhi wasalam uu samayn jiray. Qaar baa yidhaahda lugaha in la dambaysiya ayaa wanaagsan, nusuusta qaarna way ku soo aroortay. Wayanwii bihi lmuqtasilu wuxuu haddaba weysadan la niyoonayaa kan maydhanaya sunnata algusli maydhasho sunnadeed. Waa in tajarada janaabatu hadday ka dhartirantahay ka madhan tahay can ilxadath alasqari xadadkii yaraa. Masalan haddii qofku isaga oo weyse qaba ayagoo masalan mutamakina saynu soo sheegnay oo hurda, amaba isagoo soo jeeda intuu kufuray biyihii taranku saa kaga yimaadeen, xalay waataynu soo marnaynu nidhi maydhi unbaa lagu yeehanaya, laakiin wuu weyse qabaa.
Markaa haddii qofkani marka uu maydhanayo isagoo weyse qaba, ilan weysadiina wuu samaynayaa ka horraysay markaa maydhiga, waanu weyse qabay, weysadan markaa muxuu la niyoonayaa? Wuxuu la niyoonayaa bay leeyahay sunnata alghusli. Weysadani markaa weysadiisii wuu qabaaye, weyse markaa sunno u ah maydhigan ayuu la niyoonayaa. In tajaradad janaabatuhu, hadday can ilxadath alasqari ay ka dhartiran tahay oo jinaabo maydhi un lagu leeyahy weyse qabo, wa ilaa haddii kale tirnayna jinaabo iyo ay ku kulmaan xadadkii yaraaba, labadiiba waa ku kulmeen. Nawaa wuxuu la niyoonayaa bihi weysadan, wuxuu la niyoonayaa al asqara, rafca alxadath alasqar, xadadkii yaraa koryeelkooda oo inuu weyse qaataa ayuu la niyeynayaa. Waana masaladii markaa zubadkuna uu sida fiican u dhigaya: wa sunnata alghusli nawaa liakbara jurida can didin wa ila lasqara, sidaasuu markaa odhanayay. Wa imraarulyaddi, gacanta marinteeda, calaa maa wasalad ilayhi, waxay gaadhay oo min aljasadi jidhka ayaa la sunneeya. Wa yucabbaru can hada alimraari bidalki, duugid ayaa laga cabbiraa. Waalmuwaalaatu, xidhiidhin ayaa la sunneeya. Wa sabaqa macnaahana fi lwuduu'i, weysadii ayuu inoogu soo horomaray. Wa taqdiimulyumnaa, midigta oo min shiqayhi, labadiisa dhinac, calalyusraa inuu ka hormariyo ayaa la sunneeyaa. Wa baqiya min sunani algusli umuurun ayaa hadhay madkuuratun lagu sheegay fi lmabsuudaati, kutubaha la dhaadheereeyey. Minhaa waxaa ka mid ah atahliisu, saddex saddex jeer in la maydho, wa takhliilu shacari, iyo timaha markaa gacmaha in faraha la dhex geliyo. Wuxuu leeyahay sheekhu: wa imraarulyaddi, gacanta in la mariyo ayaa la sunneeyaa, calaa maa wasalad ilayhi, waxay gaadheen, min aljasadi, jidhkaa. Dee jidhka intii ay gaadhaysa markaa dalkii in lagu sameeyo, gacanta la wada mariyo ayaa la sunneeyaa. Wa yucabbaru can hada alimraar, marmarintan waxaa lagaga cabbiraa bidalki. Delki ayay mararka qaarkood wadalku bay yidhahdaan, delkina waa duugidda iyo gacanta marmarinteeda. Walmuwaalaatu, xidhiidhin la israaciyo qofkii aan markaa isagu daruuro lahayn ee mar maydhigiis wada raaciyo oonu kala qallajinin ayaa la sunneeya. Wa sabaqa macnaahaa, muwaalaadka macnaheeduna fil wuduu'i bay inoogu soo hormartay. Wa taqdiimulyumnaa, midigta in la horraysiiyo, min shiiqayhi, labadiisa dhinac, calalyusraa laga horraysiiya dhinaca bidix ayaa iyadana la sunneeya. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam marka uu maydhanayo dhinacaa midig ayuu markaa kaga bilaabi jiray madaxa, haddana dhinacaa bidixee madaxa, kadib ayuu dabeetana jidhkiisoo dhan biyaa ku wada shubi jiray. Wa baqiya min sunani lgusli, maydhashada sunnayaalkeedii waxaa ka hadhay umuurun madkuuratun, arrimo lagu sheego filmabsuudaati, kutubaha markaa la dheereeyey. Minhaa waxaa ka mid ah atahliisu, inuu markaa madaxiisii saddex jeer maydho, dhinacan markaa saddex maydho, dhinaca kale saddex maydho, oo saa u saddex saddexeeyo. Wa takhliilu shacari, timihii markaa inuu takhliiliyo oo uu markaa ayaana gacmaha iyo faraha dhex geliyo ayaa iyadana la sunneeya. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع.
وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.